Wadamada Islaamka intooda badan, ragga iyo dumarku si siman ayay u helaan goobo ay salaada ku dukadaan marka la joogo suuqyada, xaafadaha iyo goobaha ay bulshada isugu yimaadaan. Balse Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, dumarku aad bay ugu adag tahay inay helaan goobo ay salaada ku dukadaan marka ay joogaan bannaanka ama suuqyada. Dumarku waxaa masaajida loo furaa keliya salaadaha taraawiixda iyo taajudka ee bisha Ramadaan iyo maalmaha ciidda. Aamine Nuur oo ka mid ah haweenka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadashay caqabadaha ay dumarka la kulmaan marka ay joogaan suuqyada.
Marka magaalada gudaheeda la joogo, xaafadaheena kasoo tagno, goobaha salaada waxaan kala kulanaa caqabado fara badan oo ay u horeeyaan meelihii aan ku tukan lahayn. Caqabado waaweyn ay naga haystaan, maadaama dadkii ganacsiyaasha lahay aysan si gaara ugu diyaarin goobo gaar ah oo ay dumarku ku tukadaan. Inta loo diyaariyana waa laba iyo saddex, aada uma fara badna. Marka caqabado waaweyn oo naga imaada dhanka raggana, falcelin fara badana xaggooda nooga timaada oo ah haddaan dhahnoo kale ma gooban ku tukanaa u baahanaya meel noo gaara, in la yiraahdo kale ma gurigiina ku tukatiin, dumaraa tihiin, ama baahnaan inaa banaan usoo baxdiin iyo waxyaabo noocaasa nooga imaada.
Dhanka kale, Sheekh Cabdilxayi ayaan weydiinay muhiimadda ay leedahay inay helaan goobo ay ku dukadaan dumarka.
Ilaahay markuu diinta ku waajibiyey cibaadaadka ragga iyo haweenkaba isku si ayuu ugu waajibiyey, oo Ilahay waa aqiimu salaata markuu yiri, gabdhaha iyo wiilashaba way ku jiraan. Way jirtaa arrimahaas oo culays gabdhaha ku ah, oo markay magaalada aadaan ama ay kasoo laabanayaan masaajidada qaarkood uma diyaarsano meel ay dumarku ku tukadaan. Taasna waa dhaliil ay masaajidadaas ay leeyihiin. Waxaa la rabaa masaajidka marka la dhisaayo in lagu talagalo musalla nisaa, qaybtii dumarka ay ku tukan lahaayeen in loo sameeyo. Nabig wuxuu sal alay wasalam: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah. Gabdhaha oo addoomaha Ilaahay ah ha u diidina masaajidada. Ictikaafka oo masaajidka lagu ictikaafana aadaabtiisa markii la ilaalinayay inay gabdho joogeen waxaa kutusaysa habka Qur-aanku ula hadlay dadkii masaajidka markaas ku jiray, oo Ilaahay uu yiri: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Gabdhihii hala mubaasharoonina xilliga soonka ee la ictikaafsan yahay idinka oo masaajidka ku wada dhex jirtaan. Marka haddayna masaajidka joogin, masaajidkan ayna boos ku lahayn, aayadan dad aan joogin lama ayna hadli lahayn. Marka dad jooga ayay la hadlaysaa. Marka saas daraaddeed gabdhuhu meeshaasi dhaliil weyn ayaa ka jirta. Masaajidada waa in qeybta dumarka loogu talagalo.
Xaawo Nuur, Bilan Media.